Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ah, ka oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayda, waxaynu ku jirnaa maadada taariikhda, gaar ahaan fasalka sagaalaad ayaynu ku jirnaa. Waxaynu maraynaa cutubkii koowaad ee buugga fasalka sagaalaad ee maadada taariikhda ayaynu maraynaa, ka oo ah hordhaca barashada taariikhda iyo ilbaxnimada. Ardayda, waxaynu soo gaarnay casharkii afaraad ee cutubkan ayaynu soo gaarnay, ka oo ah Bariga Afrika hooygii ugu horreeyey ee aadanaha. Waxaynu soo gaarnay casharkii afaraad ee cutubka koowaad aynu soo gaarnay, ka oo ku saabsan Bariga Afrika hoygii ugu horreeyey ee aadanaha. Raadadkii hore ee aadanuhu waxa ay muhiimad u leeyihiin qoritaanada dhacdooyinka dhabta ah, iyadoo oo aanay ku filnayn in la adeegsado ilaha qoran oo keliya. Raadadkii hore ee aadanaha. Ardayda, waxaynu ogaanayn in raadadkii hore ee aadanuhu, raadadkii hore markii la tacriifinayo amba la qeexayo, waxaynu kusoo sheegay raadadkii hore inay tahay cilmi baaris dhab ah ka oo lagu sameeyey haraadigii ilbaxnimooyinkii hore, waxyaabihii ay adeegsan jireen. Markii baaritaan dhab lagu sameeyo ayaa waxaa loo yaqaanaa raadadkii hore. Raadadkii hore ee aadanuhu waxay muhiimad u leeyihiin qoritaanada dhacdooyinka. Raadadkii hore waxay muhiimad u leeyihiin in la qoro dhacdooyinka dhabta ah, iyadoo oo aynan ku filnayn in la adeegsado ilaha qoran oo keliya. Markii la rabo in wax la baaro, kuma filnaanayso keliya in la adeegsado ilaha qoran oo keliya, balse waxay u baahan tahay in la adeegsado raadadkii hore, baaritaanana lagu sameeyo. Waxaa lagama maarmaana in loo noqdo raadadkii hore. Maadaama aynu wax baarayno, naguma filnaanayso keliya inaynu adeegsano ilaha qoran oo keliya. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah in loo noqdo raadadkii hore si loo helo sawir dhammaystiran, iyadoo la adeegsanayo habka indhaindhaynta, isbarbardhigidda, isbarbardhigga, kala soo dhexbixidda iyo falanqaynta. Maadaama wax la qorayo islamarkaana la rabo in la gaaro natiijo amba xaqiiq dhab ah, naguma filnaanayso inaynu adeegsano ilaha qoran oo keliya. Marka waxaynu u baahanaynaa oo daruuri noqonayso inaynu adeegsano sidoo kale raadadkii hore si aynu ugala soo baxno, si aan xogta ugala soo dhexbaxno markii aynu isu geyno macluumaadka aynu haysanay, inagoo adeegsanayno indhaindhayn, isbarbardhigid iyo kala soo dhexbixid iyo falanqeybo anagoo adeegsanayna. Cilmiga raadadkii hore waxaa lagu tiriyaa inay ka mid yihiin ilaha ugu muhiimsan amba ilaha ugu faa'iidada badan ee qofka taariikhyahanka uu ka helo xogaha taariikheed. Xiisaha cilmiga archaeologigu kuma koobna bulshada aqoonta leh sida jaamacadaha iyo macaahidda keliya. Sidoo kale waxaynu ogaanaynaa cilmiga raadadkii hore amba archaeologigu in xiisihiisa aynan ku koobnayn oo keliya bulshada aqoonta leh hadday ahaan lahaayeen jaamacadaha iyo macaahidda, balse waxaa ka faa'iidaysto dowladaha aas-aasaya madxafyada qadiimiga ah. Sidaa daraaddeed raadadkii hore waa miraha wacyigelinta cusub ee bulshada. Cilmiga archaeologiga amba cilmiga raadadkii hore ma daneeyaan oo keli dadka waxbartay hadday ahaan lahaayeen jaamacadaha iyo macaahidda. Sidoo kale waxaa ka faa'iidaysto dowladaha aas-aasaya amba dhisaya madxafyada qadiimiga. Ardaya, madxaf waa meelaha lagu keediyo amba waa xarumaha lagu keediyo taariikhdii hore amba alaabihii hore lagu keediyo ayaa waxaa loo yaqaanaa madxaf. Sidaa darteed raadadkii hore waa miraha wacyigelinta cusub ee bulshada. Sidaa darteed waxay noqonaysaa cilmiga raadadka amba raadadkii hore waxay noqonayaan miraha wacyigelin oo cusub oo loo soo jeedinayo bulshada. Iyadoo loo marayo cilmigii raadadkii hore, waxay taariikhyahanadu, culimada lakabyada dhulka, kuwa baara isirka aadanaha iyo kuwa falanqeeya hidisidayaasha waxay dhammaantood muujinayaan aragtida ah in aadanuhu asal ahaan uu ka soo jeedo Bariga Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Iyadoo loo marayo cilmigii raadadkii hore, waxay taariikhyahanadu iyo culimada baratay lakabyada dhulka, kuwa baara isirka aadanaha iyo kuwa falanqeeya hidisidayaasha waxay dhammaantood muujinayaan Aragtida ah in aadanuhu asal ahaan uu ka soo jeedo Bariga Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Marka waxaynu ogaanaynaa, ardayhay, iyadoo loo marayo cilmiga raadadkii hore, markii ay taxliil amba furfurid iyo falanqeyn ay sameeyeen taariikhyahanada, dadka bartay amba culimada baratay taariikhda, culimada baratay lakabyada dhulka iyo kuwa baara isirka aadanaha iyo kuwa falanqeey hidisidayaashiisa, waxay dhammaantood culimadaasi muujinayaan aragtida ah in aadanuhu asal ahaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Marka culimadani markay taxliilaadkaasi iyo cilmi baarirada ay sameeyeen kadib, waxay muujinayaan aragti ah in aadanuhu asal ahaan uu ka soo jeedo Bariga Africa, si gaar ahaaneed Soomaaliya iyo Itoobiya. Ardayda, Bariga Africa waxaa la isku dhahaa wadamada dhaca bariga qaaradda Africa ay ka mid tahay Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya, Eritrea, Kenya, Uganda iyo Tanzania. Wadamadaas markii la isu geeyo ayaa waxaa loo yaqaanaa wadamada dhaca Bariga Africa. Marka halkan waxaa ka soo baxayso amba xog sheegayso in aadanuhu asalkiisii uu ka soo jeedo amba uu ka soo bilowday Geeska Afrika, Bariga Africa inuu ka soo bilowday, gaar ahaan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Ardayahay, halkan waxaynu ku baranaynaa wadamada Africa, gaar ahaan wadamada naga quseeya maanta ah ee gees Bariga Africa, balse halkan waxaa nooga muuqda guud ahaan qaaradda Africa. Ardayda, waxaynu ogaanaynaa qaaradda Africa inay tahay qaaradda labaad ee dunida markii loo fiiriyo dhanka bedka iyo dadka. Africa waxay noqonaysaa qaaradda labaad ayay noqonaysaa qaaradaha adduunka markii loo fiiriyo dhanka dad ahaan. Markii loo fiiriyo bulshada ku nool Africa, waxay noqonaysaa mansilada labaad, booska labaad ayay soo degaysaa. Sidoo kale waxay soo degaysaa bad ahaan markii loo fiiriyan, waxay soo gelaysaa kaalinta labaad ayay soo gelaysaa. Kaalinka koowaad waxaa ku jiro markii loo fiiriyo bad ahaan iyo dad ahaanba qaaradda Aasiya. Qaaradda Aasiya kow ayay ku jirtaa. Africa waxay noqonaysaa wadanka labaad, qaaradda labaad ayay noqonaysaa ee qaaradaha adduunka ugu waaweyn markii loo fiiriyo bad ahaan iyo dad ahaan. Sidoo kale waxaynu ogaanaynaa waddanka Algeria lagu magacaabo inuu yahay waddanka ugu baaxadda weyn qaaradda Africa. Algeria wuxuu noqonaa waddanka ugu baaxadda weyn. Waxaan kaloo ogaanaynaa, ardayaynu baranaynaa, in Africa waddanka ugu dadka badan inuu yahay waddanka Nigeria. Nigeria ayaynu ogaanaynaa inuu yahay waddanka ugu dadka badan. Sidoo kale waxaynu ogaanaynaa magaalada Qaahira inay tahay magaalada ugu dadka badan magaalooyinka Africa. Africa waxaa mara webiga ugu dheer dunida oo lagu magacaabo webiga Niil. Sidoo kale waxaynu baranaya, ardayahay, harada ugu weyn ee ku taala Africa waa harada lagu magacaabo Victoria. Sidoo kale, ardaya, waxaynu baranaynaa buurta ugu dheer Africa inay tahay Kilimanjaro. Marka xoogahaasi aynu ka baranaynaa. Baaritaanada iyo qoditaanadu weli waxay u baahan yihiin dadaallo dheeri ah. Baaritaanadu iyo qoditaanadu weli waxay u baahan yihiin dadaallo dheeri ah si meesha looga saaro qarsoodiga taariikhiga ah ee Bariga Africa. Baaritaanada iyo qoditaanada la sameynayo weli waxay u baahan tahay dadaallo dheeri ayay u baahan yihiin si looga saaro qarsoodiga taariikhiga ee ka jira Bariga Africa. Bariga Africa taariikhdooda waxay u baahan tahay baaritaano. Marka waxay u baahnaanaysaa qoditaano iyo baaritaano dheeri ah oo ku saabsan sidii lagu soo ogaan lahaa dhacdooyinkii amba taariikhda Bariga Africa sidii lagu ogaan lahaa. Sanadku markuu ahaa 1974-tii, 1974-tii waxaa la helay qolfoof. Sanadku markuu ahaa 1974-tii waxaa la helay qolfoof, kaas oo muujinaya in uu jiray qolfooftaasi inay jirtay in ka badan 3 milyan oo sano. Sanadkii markii lasoo gaaray 1974-tii, waxaa Bariga Africa laga helay qolfoof, qolfooftaasoo muujinaysay in qolfooftaas ay jirtay in ka badan 3 milyan oo sano. Marka halkaa waxaa nooga soo muuqanaya, ardayahay, in Bariga Africa uu leeyahay taariikh fog inuu leeyahay, islamarkaana ay u baahan tahay dadaallo dheeri ah oo lagu soo ogaado taariikhda Bariga Africa si looga saaro qarsoodiga taariikhiga ee ka jira. Marka markii lasoo helo qolfooftaasna, waxaa loo bixiyey magaca Lucy ayaa loo bixiyey. Ardayahay, waxaynu baranaynaa astaamaha laga rabo cilmi baaraha raadadkii hore. Qofka raba inuu noqdo cilmi baare, cilmi baaradaasoo ku takhasusay raadadkii hore, maxaa sifooyina oo laga rabaa? Qofka raba inuu barto amba noqdo cilmi baare raadadkii hore ah, waxaa laga rabaa inuu ku sifoobo sifooyinkan. Lambarka koowaad, dhaqaniqaan. Waa inuu qofka yahay Qof yaqaana dhaqanka yaqaan inuu yahay ayaa loo shardiyaa. Qodobka labaad ee laga doonayo qofka raba inuu noqdo cilmi baare raadadkii hore, waxaa laga rabaa inuu ahaado inay tahay khibrad. Waa in qof khibrad u leh inuu yahay waxa uu doonayo, uu rabo inuu soo ogaado, khibrad ayaa u shardi ah. Qodobka saddexaad ee laga rabo qofka noqonaya cilmi baare raadadkii hore waxa weeye hufnaan cilmiyeed. Qofkaas inuu leeyahay ama uu ku hubaysan yahay cilmi sal adag inuu leeyahayna waa laga doonayaa. Haddii qofku uunan cilmi lahayn, ma noqon karo, amba cilmi ku filan hadduunan lahayn, qofkaasi ma noqon karo cilmi baare raadadkii horaa ma noqon karo. Marka saddexdaas qodob ayaa waxaa lagu tilmaamaa amba lagu tiriyaa inay yihiin astaamaha laga rabo qofka noqonaya cilmi baare, cilmi baarahaas oo ah cilmi baare raadadkii hore ah. Marka saddexda qodob si kooban haddii ama si dulmar haddaynu u akhrino, waxay noqonaysaa inuu yahay qofka qof dhaqan yaqaan ah, khibrad iyo hufnaan cilmiyeed ayaa u shardiya. Saddexdaas qofka haddii laga helo, waxa uu noqon karaa cilmi baare raadadkii hore waa lagu tilmaami karaa. Ardayda, waxaynu soo gaarnay su-aalihii amba weydiimihii aynu soo gaarnay. Waxaan ka jawaabayaa weydiimahan. Ardayay, waxaana laga rabaa inaynu ka jawaabno su-aalahan. Su-aasha koowaad, waxaan qeexayaa micnaha cilmiga raadadkii hore. Su-aasha koowaad, ardaya, waxaana laga rabaa inaynu qeexno micnaha cilmiga raadadkii hore. Waa maxay cilmiga raadadkii hore? Archaeology amba cilmi aathaar amba cilmiga raadadkii hore qeexidiisa ayaana laga rabaa inaynu keenno. Su-aasha labaad, waxaan xadidayaa wadamada dhaca Geeska Afrika. Waxaana laga rabaa inaynu xadidno wadamada dhaca Geeska Afrika. Wadamada Geeska Afrika ku yaalo ayaana laga rabaa, arday, inaynu xadidno oo aynu tirino kow, laba, saddex, afar, shan, wixii karaankaaga ah inaad soo qortid wadamada dhaca Geeska Afrika. Su-aasha saddexaad ee casharkeena amba su-aalaheena, waxaan baarayaa hoygii ugu horreeyey ee aadanaha. Arday, waxaana laga rabaa inaynu soo ogaano oo aynu baarid ku sameyno hoygii ugu horreeyey ee aadanaha. Hoygii ugu horreeyey aadanaha ayaan waxaan ku sameynaynaa baaritaan, waynu soo baaraynaa, kadibna waynu caddaynaynaa. Su-aasha ugu dambeysa su-aalaheena, waxaan qorayaa astaamaha laga rabo cilmi baaraha raadadkii hore. Waxaana laga rabaa, ardaya, inaynu qorno astaamaha amba sumadaha amba calaamadaha laga rabo inuu noqdo qofka raba inuu noqdo cilmi baare raadadkii hore ah. Ardaya, waxaana laga rabaa inaynu sheegno calaamadaha amba astaamaha amba sumadaha laga rabo qofka noqonayo cilmi baare raadadkii hore ah. Maxaa laga doonayaa? Su-aalaha saddexda ah ayaana laga raba, arday, inaynu ka soo shaqeyno. Ardayahay, waxaynu soo gaarnay dhammaadkii casharkeenna.